Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa sharafta badneed, aada iyo aad ayaan idiin wada salaamayaa meel kasta daafaca caalamka joogtaan. Soo wada dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anaga waa wanaagsannahay. Maanta insha Allah waxaan rabaa islaan halkan, maama halkan eedadaya inaan fariin u diro insha Allah biidnillahi raxmaan. Ilaahay idankiisa hana iga xumaanina insha Allah, laana yacni waxbaa jira dadka ka wada dhexeeya oo danta guud dadka way ka wada dhexaysaa. Akhlaaqda iyo sharafta gabadha muslimada ama gabadha Soomaaliyeedna dadka way ka wada dhexaysaa. Marka waxaan jeclaystay maamadan eedadaya inaan fariin u diro, ama habaryartayba ah inaan fariin u diro, dhinac ka canaanto, dhinaca runta uga sheego, dhinaca saxdaan isleeyahay way fiican tahayna insha Allah inaan maaragtay ra'yigayga yar u diro insha Allah. Idinkana wixii haddaad khalad igu aragtaan waxaad igu tirahdaan waxaasood ku khaldantay. Haddii aad tirahdaan waan ku saxanahayna, dee waad ku saxan tahay dhaha. Marka insha Allah maamadan eedadaya baan jeclaysta inaan fariintan u diro haddii Ilaah yiraahdo. Horta Ilaah subxaana watacaala marka hore waxaan ka baryayaa wax maaragtay gef ah ama maaragtay qof islaama qalbigiisa dhaawacaya Ilaah subxaana watacaala inuusan afkayga kasoo saarin iyo afka qof islaam ah oo dhanba. Aamiin ya Allah. Eedaday waxaan dhageysanayaa hadda muddo 2 wiig ku dhawaada. Labadaa wiig maamadaa, subxaan Allah, mar walba waxaan israadaa malaha kan marka hore ugu dambeeya, malaha kasoo hadli mayso mar kale. Waxay aada ugu taagan tahay, aada u dhibaateynaysaa inta inaga hadda ka aragno ama aniga aan ka arko gabadha maaragtay walaasheed Maamo Soomaali oo maaragtay maamo kamid ah maaragtay dadka youtuberada ah. Khasab maaha qofka inaad wuxuu ka hadlo jeclaatid, khasab maaha inuu maaragtay aad yani aad maaragtay wada nebcaatid, laakiin haddana waxaa jirta wax maaragtay qof kasta uu yani gooni u leeyahay oo Ilaahay siiyey, oo ah inuu Ilaahay subxaana watacaala maaragtay bini-aadanka karaameeyey oo sharfay. Marka qof kasta sharaftiisa in loo ilaaliyo waa wax aada u wanaagsan, ama walaalkaa ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Marka maamada waxay isdhahayay malaha way xanaaqsan tahay, way iska cara burburaysaa, malaha videogana ugu dambeeya. Laakiin waxaa moodaa maalin maanta kasii dambeysa inay kasoo darayso, aada reerkeeda ugu xadgudbayso, annaga xitaa ka Soomaali ahaan ayna dhibayso. Ilaan markaan hadda aniga haddaan halkaa wax khalada soo sameeyo ama caya, waxay dhibaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan wax diinta xadgudub ku ah sameeyo, waxay dhibaysaa Islaamka oo dhan. Laakiin wixii dhaqankeena iyo sharafteena haddaan Soomaali haddaan meel uga dhaco, Soomaaliya o dhan bay dhibaysaa. Maanta haddaan idin cayd lasoo fariisto ama isqaawin, idinkoo dhan way idin wada dhibaysaa. Haddaan diinta Islaamka wax ka sheego, ku xadgudbo, waxay dhibaato u geysanaysaa ummadda Islaamka oo dhan baa yacni ama damqanaysaa. Marka maamada hadda waxyaalaha ay ku hadlayso, anigu ma diidani in maaragtay ay family problem soo martay ama walaalaheed wax kasoo gaadheen, ma diidi karo, oo qof kastoo inaga mida wuxuu haystaa wax familigiisa, ama ninkaaga ha ahaado ama waalidka ha ahaado ama walaalaha ha ahaado. Qof kasta wuxuu haystaa wuxuu la nool yahay wax u gaara, haba la kala badnaado. Waxaa laga yaabaa inaad walaasha maalin isdisheen, inaad isku xanaaqdeen. Yacni ciyaalka yaryar, maasha Allah, aan hayo ayaa maalintii intaasoo jeer isku xanaaqo islaaya. Marka waxaan yani waxaa jirta family kasta waxbaa ka jira. Marka yani ma diideyno maamada inay family problem soo martay, allihii iyadiyo allaheeda, taas Allah baa naga og. Oo hadday dhihi lahayd maanta dhibaatan soo maray, dhibkaasa laysoo geystay, walaalahay baa isoo dhibay, oo intay dusha ka goosato ay caadi sheekadeeda uga sheekeyn la dhihi lahayd dhibkaasa isoo maray, dhibkaasa isoo maray, waa caadi, waa dhageysan karnaa. Anigu ma diidanay qofku inuu problemkiisa ka hadlo, walowba wixii yani family issue ah ay gooni tahay, haddana arrimaha familiga ay gooni yihiin, haddana qofku inuu ka hadlo dhibkiisa anigu wax ceeba uma arko, laana dad ku jiraa kaga bixi karaa, dad baad maaragtay tusaale iyo caawimo noqon kartaa, ad adeeg baad soo bandhigi kartaa, saad uga baxday baad soo bandhigi kartaa, wixii kusoo maray baad soo sheeg ka hadli kartaa. Dad waxaa laga yaabaa wax aan dhib qabinoo dhib u haysta inay haystaan ayay caawin kartaa. Qof ku jira oo markaa dhib la noolo suuga baxo garan la ayay caawin kartaa markastoo story la share gareeyo. Laakiin in maaragtay laisxadcalaayo oo lafaha layska cuno, oo haddana subxaan Allah walaasheed oo qof maaragtay public figure ah oo dadkoo dhan yaqaaniin inay oo hadday doonto cadowle inay lafaha ilaa iyo xadkaa ka cunto oo fadeexadayso oo caydo oo ku dheganaato oo ninkeedii usoo kaxaysato, tirada "Ninkayga hebelow, ninkayga hebelow, ninka shagaxle miyuu ahaa? Adigu nin jicifle, jicifle haa, wallahi jiciflena khayr ma sameyna, waxna ku tari maayo." Ay usoo kaxaysato, maantona sheekadii kusoo darto, yacni arrimo calool xanuuna Ay maamadii fawaaxish ay caytanto, eeda gacaliso, aad haddaad koley clipkan waan kugu soo taagaraynaya aad aragtid, aad caytantid oo wax disgusting oo maanta gabdhaha reer TikTok iyo dadka TikTok kuga xawaalwaalan ay isku caayaan aad ku caytantid, qabiile afka la gashid, wax kale ammaantid, waad walahi waad ku ceebaysan tahay. Ta iga sii daran, aniga caloosha iga xanuuntay waxa weeyaan, awal hore waxaan islahaa markay fiidiyodan daawo duubayso waatan gaariga ku jirta, cidilama joogto. Laakiin markaad caruurtana badanaa wax caruurtan waxaas ma arki karaan, ciyaalada badankaba yaryari YouTube iyo waxaas maba ku mashquulaan iyo islaama hadlayo waxaa maba dhegeystaan. Laakiin waxaa niyadeeda saasaan iska lahaa, caruurtuna ma dhegeysanayso, lamana joogto. Laakiin waxaa calooshii xanuuntay markaad ilmahaaga la joogo aad la joogto, tir "Hooyo, soo saar in videoga gabsaarta yellowga mise pinkiga xidhan tahay," wax saasaa tiri, "Soo saar," oo aad caruurtaada hortooda walaashaa ku caayisid, oo haddana kaaga sidana aad ku xadgudbaysay caruurtaada habararka u ahayd, aad maaragtay aad dhibyaraanta dhashay oo walaashaha dhashay, wax kasta idin dhex mareen aad caayaysid, oo kii jeel galay iyo kii waxa sameeyey aad soo bandhigaysid. Wallaahi bilaa eedda, maradaa kaa dhacday, cimaamadaa kaa dhacday. Eedda gacalso, dadku waxa ay wax ka badan bay haystaan. Laga yaabee dad badanoo kaa liitaa inay jiraan. Eedda, naftaada u nax, walaashaa iska daa. Waxaana maama Soomaali aada ugu faraxsanahay inaysan kasoo jawaabin. Marmaray xoogaa u dhex raacraaciso mooyaane, kama soo jawaabto kana mahdasho. Adduunku wuxuu isla burburi lahaa hadday iyana kula caytanto. Markaa laakiin adiga ku arkay, eedda, naftaada wallaahi kuu baahan. Haddaad xagga caafimaadka aad wax ka tabanaysid, faytamiinadaada waxaaga, eedda, dhakhtarkaaga u tag. Haddii aad is leedahay sonkorta way ku dhibaysaa, eedda, dhakhtarkaaga u tag. Haddii aad dareemaysid inaa maarata problemkan aadan qaadi karin, eedda, counseling u tag, qof aad la fadhiisatay oo la hadashid. Haddii maaragtay, eedda, naftaada wallaahi kuu baahan. Eedda, dugsi Qur-aan iska dhigo. Xataa wallaahi eedda, wax calooshiga xanuuntay suurata Faataxa saad ugu ciyaa u khaldaysid, bisinka keliya saad u khaldaysid baan wallaahi ka naxay. Eedda, naftaada kuu baahan, cid kale lama doondoonto. Calooshu waxay xanuuntaa marka yani eedda, runtii maraba inaan niyadda kaa dilo, laakiin wax badan naftaada kaa baahan, diiniya naftaada kaa baahan, kaaga baahan, akhlaaqiya naftaada kaaga baahan, xagga jirkaaga isagaa kuu baahan, ilkahaaga keliya oo yani quruxda biniaadanka iyagaa kuu baahan, awlaadaadana sheegaysa Allah kuu barakeeya iyagaa kuu baahan. Eedda, ittaqullah, walaasha Ilaahay uga cabso kana xishood. Anigu markaan aadna kuu fiiriyey, waxaan kaa dareemay ducful iimaan badan inuu kugu jiro, iimaankaaga hoos u dhacsan yahay. Waxaan kaloo kaa dareemay xagga diinta aadinaad eedda uga aradan tahay. Runta haddaan kuu sheego, dadkeen runtaysuma sheegaan. Waxaan kaloo aan kaa dareemay channelkaaga markaan egay mar horaad furatay, markaasoo dhan wuu soo kici waayna hadda isleeda walaashaa kusoo kici. Tusaale yar, aniga hadda channelka wax badan bii furan yahay, mar walba wax samee baan isdhaha, ma sameeyo. Laakiin waan hubaa maanta haddaan video duuba cidna ma daawana, sababta layma yaqaan. Laakiin maanta aanan qof caynaya ama familykayga ama ceebahayga banaanka keenaya haddii lay arko, wallaahi Soomaaliya o dhan baa saa igu soo hida, maybe ajnabi xitaa inuu daawado cirkaasu maray. Haddana waxaan kaa dareemay walaasha inuu viewsku kaa tusay. Eedda, ittaqullah, Ilaahay ka cabso, ittaqullah eedda, Allah ka cabso, Allah hu noqo, walaashaa iska daa. Ani haddaad waxaa doontadii dhe, laakiin walaashaa iska daa oo ceebtaada kow ogtahay kun looma sheego. Ka hadal storygaaga si yaroo qurux badan oo hufan, laakiin ha caytabe. Waxaa lagaaga baranaya qofka maalinta horeysa waxaa laga arka ayaa looga bartaa. Tii walaasheed caayi jirtay baa lagu baranay. Ani hadda tii walaasheed caayi jirtay baan ku aqaanaa. Ta kale, walaalahay baad naleed eedda, walaalo Islaam waanu ku nahay, laakiin walaashaa waa Aamina weeyaan. Maama Soomaali baa walaashaaya. Dhinaca kale, maxaad haddaadan walaashaa saa u caayisay gurigaagii, ilmahaagii walaashaa dhashay, annaka maxaad noo sheegaysaa eedo? Maxaad noo sheegi kartaa? Keliya buuq iyo maska xanuun iyo family iyo maaragtay yani family problemkaaga nagu soo daysay, intaasaa noog sheegay. Midda kale, anagu eedo counselingna ma nihin, psychologyna ma nihin, psychiatryna ma nihin. Eedo, dadka masaakiinta baa nahay, please naga daa dhibaatada, Allahna. Marka eedda macaan, aniga markaa nooguma sheekeynaysid familkaygii baan caayayaa, Soomaali baan u wanaagsanaan doonaa. Yacni qofna kama dhaadhicin kartid. Ilmihii aad adiga dhashay baad hooyadood ka hor caayaysaa, ilmahaagii oo maaragtay ilmahaagii ah walaashaha dhashay dhibyaraantaad baad ceebtooda nala wadaagaysaa. Qof walba maanta uu kaa cararaya, wuxuu isdhahaya iyay u naxaysaa. Eedda gacalsa, dib isugu noqo, isxisaab intaan lagu xisaabinin. Sida sharafta leh walaashaha kaaga gaabsatay ee kaaga xishootay inay maaragtay ummadda maaragtay kula wadaagto. Ilan qof kasta maanta wuu isdifaaci karaa, qof kasta wax waa sharixi karaa. Laga yaabay intaad adiga ka sheeganaysid ka badan ee kaa sheeganayso, laakiin ay kaa aamustay. Eedda macaan, Ilaahay ka baq, naftaada u xishood, walaalaha yacni naftaada u baq, walaalaha u xishooda, u damqo, iska daa dadka eedda. Dulmiga wallahi aniga ma jeceli, adigana hadda kuma dulminayo, laakiin waan kaa adkaysan waaye.
Waa isku day xitaa inaan kusoo raadiyo. Waxaan arkay gabadh kaloo wadaadada oo ku raadinaysa, adigana raadinaysa, walaashaana raadinaysa, oo rabtay inay Ilaahay darteed in dhex gasho. Laakiin markan oo kale public baad ka qaylinaysaa, publicgii baa lagagala qaylinaya. Eeda macaa, naga daa waxa oo anaga laftirkan inaan ku daawanaan rabnaa, laakiin qof qaylinayo, caytamaya ma daawan karno. Ta kale, qabyaaladeeda iska da. Qabyaaladu waa sun. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Way uraysaa ee ka carara, way soo uraysaa." Eeda, ka carar qabyaalada. Mareexaankan, Mareexaan, Mareexaan wuxuu yahayba waa loogaya. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo shiikh iyo shariifba leh. Ummadaha kalena waa sidoo kale. Iska daa eeda qabyaaladan xun ee lafaha kaa gashay, iska daa eedo, waxba ma tarayso. Dhalinyaradii baan maanta ka cararaya, waabase dadkii waaweynaa, waalidka ahaa. Eedo, naftaadaa kuu baahan. Ta kale, walaashaa nin ha usoo kaxaysan, iyaba nin bay leedaha, kuuma soo kaxaysan. Jicifle, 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 eedo, hadduu naf kuu hayo aday kaa muuqan lahayd. Wallaahi eedda macaan, adigay korkaaga ka muuqan lahayd Jicifle hadduu naf kuu hayo oo nin wanaagsan yahay. Jicifle annagan arag baa halkaa ka nacnay. Waan aaminsanahay inaan dad badan oo ila mida oo aan wallaahi ogahay ayaa Jicifle halkaa ka nacay. Aanay belief in dad kale oo badan oo Soomaaliyana naceen. Waxa gabdho isku diraya muu ku qabsada xaaskiisibaad eedda tahay. Eedda macaa, walaasha ayaa lagugu dirin oo Jicifle yuu kugu dirin reerkaaga iyo familkaaga. Jicifle hadduu nafya naxariis ku haya, daadaa laga arki lahaa. Wallaahi eedda gacalso, ma jecli inaan dadka ku xadgudbo, una malayn maayo inaan saasoo kale qof ugu xadgudbay, laakiin eedda waxaagu waa too much weeyaan. Maskaxdii baad xitaa naga dishay. Iska daa eedo, waxaan soo afjar, soo afjar. Waxaan aniga waxaan aaminsanahay inaad ugu talagashay channelkaaga inaad kala kicisid, laana mar horaad furatay. Markaan dib kuu baadhay saa uma kicin, laakiin hadda wuu kacaya. Aniga hadda daan reerkayaga ama qof ehelkayga ama qof Soomaaliyeed oo kale ku dhego, cirkaasuu maraya, laakiin ma rabo. Maalin baa imanaysa kelimad kasta dib laygu celinayo. Ilaahay subxaana watacaalana hadda ha iga cafiyo intaan ku canaantay. Wallaahi waan kaa damqaday, meelaan kuu soo marana waan waay. Waan kaa damqaday oo jidhkaygaa diiday waxaad ku dhaqmaysid, oo ducful iimaan baa ku hayay dee iimaankaagaa hoos dhacsana, isa soo dhis. Oo Suurati Faatixa hadday qofka islaamka ka khaldan tahay salaada uma saxsanee, Suurati Faatixa laftirkeeda iska soo saxiido, oo bisinka saad u akhrinaysa iska soo sax. Qofbaa maalin hoos wuxuu kugu soo qoray: "Maama, dugsi tag." Maamo, diintaadaa kuu baahan. Suuraddaasi qofkay ka khaldan tahay salaadiisu ansax maaha. Eedo, dib aynu isugu wada noqono, aniga iyo adiga iyo kulligan aynu dib isugu wada noqono. Intaan layna xisaabin aan is wada xisaabino. Qof kasta buug iyo qalin ha isu qaato. Iska kay cafi, anigana waan ku canaantay. Haddaa rabtid igu soo ciilbax. Eedda macaan, iska kay cafi. Wallaahi waan kaa damqaday waxaad ku dhaqmisid oo waxaad walaashaa ku samaynaysid, oo walaashaayo public figure oo dad taqaana oo dad doontaan cadowle, oo hadday aad ogtahay 24/7 xitaa inay dumaro isku dhegan yihiin. Maantadaasaan arkaya mid een caayasa. Marka iska daa walaashaa oo ka xishood oo ku ilo wax walba inay walaashaa kaa weynto xaq kugu leedahay. Eedda gacalisa, ittaqullah, intaasaan ku dhahayaa. Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga iyo kayga iyo ka islaamka oo dhan ha dhaafo. Intii aan ku canaantay Ilaahay subxaana watacaala baan cafis weydiisanayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa dhammaanteen inana wada cafiyo. Igana raalli ahaw, iskana kay cafi. Waan kugu degdegay ee Ilaahay dartii igu saamax. Wallaahi bilaahi waan kaa adkaysan, waa jirhkaygaa damqaday oo xanuunsaday daweyga aad u dhaqmaysid. Aad iyo aad baan idin salaamaya.